Xamsa wuxuu ahay wiil wanaagsan, wuxuu lahay xaas, canug yaroo qurux badan baa u jooga isaga xaaskiisa oo 2 sano jira ilaa 2 sano. Waxay soo qaadatay gabar qaadimad ah oo Aasiyaana bay soo qaateen oo u shaqaysa guriga uga shaqaysa. Gabadhii waqti ka bacdi xaaskii waxay ogaatay inayna iyadoo labisan oo gabadhii ay ka labis badan tahay, iyada miisaankeedu kor u kacay, quruxdeedii inay isqurxisana ay hilmaantay. Gabadhii baa waxay weydiisay 2 sano ka bacdi odaygeedii inay soo booqato. Waxay ku dhihday, wiilka yaro inii joogaa jeclaaday, marka waxaan doonayaa inaan wiil yar aan helo, saas daraaddeed ifasax bay ku dhahda, odageygii aan u tago oo soo laabanayaa. Markay ka codsatay codsigaasi, gabadhii way ka diiday. Maamadii guriga waxay ku dhahday, qof ma heli karo, may inaad joogto weeyaan. Gabadhii waa aqbashay, waa iska joogtay. Waxay dalbatay gabadhii odaygeedii bay waxay u dirtay fiiso inuu u yimaado. Waxay deganeed guri banaanka guriga ka ah oo iridda laga soo galo agteeda ku yaalay deganeed. Saas daraaddeed albaabkay furi jirta sida odageeda habeenka ugu yimaado. Waxaa shakeeyay xaaskii guriga ah. Shaydaan wuxuu u sheegay inay habeenkii gabadhaani isqurxisay inaynan la-aan ahayn, saas daraaddeed odageeda ay uga shakisay. Odageeda maalin wuxuu ku dhahay, waxaan aadaya asxaabtayda, caawa lasoo daahayaa, waqti dambaa imaanayaa. Markaasay ku dhahday, haye, waa daalanahay, inaad jiiftaa laga yaaba ku sugi waayo oo waa daalanahay. Balse waxay tiri, waa ku sugayaa, haye buu ku dhahay, asoo dhoola caddaynaya oo ka tegay, wuu baxay. Gabadhii baa u imaatay shaqaalada ahayd oo labisan. Markaas waxay ku codsatay, waxay tiri, waxaan rabaa inaan seexdo. Way shakisay gabadhii, maya bay ku tiri. Waxay alaab badanay u diyaarisay jikada, shaqay bay ku dhahday, jikada ka shaqay. Gabadhiina shaydaanka wuxuu ugu sheekeeyey qofkii isku qurxinaysaba inuu odageed yahay. Dharkii waxay gashatay gabadhii shaqaaladaada dharkeedii, qolkii gabadhii shaqaaladaada ay fadhiisatay, iyadoo dhahaysa odagayga meesha ku gaadaya, wax qofka ay sugayso waa odagaygii. Meeshii maraayadii isku fiirisay waxay isdhahday, war adiga waa qurux badneed, gabadhan baa kaa qurux badan, maxaa dhacay ba istiri, oo iyadoo kaa mashquulsan inaad ishilmaanto. Iridii baa waxaa uga soo galay nin ayna garanayn. Gabadhii way qaylisay, way naxday. Markaasay u imaatay shaqaalada baa soo baxday, waxay ku dhahday, ninkan waa ninkaygii, adaa ii diiday inaa i fasaxdo, anaa dalbado, waa ii imaaday, marka odagaygii bay ku dhahday, waa ninkii aniga ii qabay. Markaasay gabadhii aad bay u naxday, way cararto, gurigeedii bay gashay iyadoo Ilaahay u tooba keenaysa dembigay gashay iyo suu danigii xumaantii ay istiri ay ka niyeysatay ninkeeda u malaynaysa. Odageedii baa soo laabta u yimiday. Waxay ku dhahday odageedii, niyow, iyadoo dhoola caddaynaysa, waa ii sabartay, naag kale maxaad iila guursan oo iigu sabartay? Markaas wuxuu ku dhahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, xaaska u qayr fala, u wanaag sameeya, xadiiskii nebigaba ahay.
وقال في حديثه الشريف: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Xaaskaada haddaa ku aragto meel oo akhlaaqdeedu ka liidato, meel kaley ka wanaagsan tahay. Meelay ku xuntaa ficiliyan haddaa aragto, meel kaley ka wanaagsan tahay. Marka Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahay, mar walbaba u dulqaata oo qayr oo u dardaarmay ragga inay gabdhaha u sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisadana meeshaas ku eg tahay. Video noo laagaray, YouTube-na gambaleelka noo taabo.